Xogayaha dowladda hoose ee degmada Togwajaale, Cabdi Khadar Ciige, iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada Togwajaale, Dhuux Cali Caqli, oo ay weheliyaan taliye xigeenka saldhigga degmada Togwajaale, Saleebaan Mahdi Cige, iyo bahda jaamacadda Timacadde faraceeda degmada Togwajaale ayaa si rasmiya saaka u soo kormeeray ardayda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee degmada Togwajaale. Ugu horreynna waxaa halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey.
Mamnuuc, iyaguna waa mamnuuc, lamana ogola, waana mamnuuc. Imtixaankaagana waad ku waayeysa. Waxaan idiin sheegayaa si degan ha lagu galo imtixaanka. Qof waliba waa soo dadaalaan jeclahay marka.
Maanta waxaynu joognaa imtixaankii shahaadiga ahaa baynu daah furaynaa. Imtixaanka ardaydu waxa weeyaan wax macnaha culus maaha, wixii hore ay u geli jireen. Marka insha Allahu tacaala iskuulashana ayaa halkan ku gelaya, sidii ay sheegtay markaasi isuduwaha waxbarashadu.
Celinaynaa uun waa duco iyo in imtixaanka inoo bilaabmayo. Ilah waxaan idiga baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inuu idigu guuleeyo imtixaankaasu inaad noqoto.
Idin fududeeyo habliyeenna mama dhammaantiin. Annagu inta nagaga aadanuma idiin sheegayaayo oo ah dhinaca nabadgelyada. Waxaan leeyahay si nabadgelyaa inaad ku gashaan baa fiican 100%. Ciidanku waa ciidankiinnii. Wixii carqalad iyo dhibaato idinku ah amniga waad la soo socodsiinaysaan, idinkuna 100% inay ilaashataan baa idiin muhiima.
Imtixaanku uga bilaabmayo waxaan leeyahay rajo wanaagsan ayaan nii rajeynayaa imtixaankiina inaad dhibco wanaagsan ka keentaan. Midda kale waxaan leeyahay iska ilaaliya qishka iyo waxyaalaha inaga hadlaynaya jidka, wixiina iyo kalsoonidiina iyo ku gala imtixaanka kalsoonida.
Oon daa furaynaa oon imtixaankii u furaynaa shan iskuul. Waa afar iskuul oo private ah iyo hal iskuul oo dawliya. Waa dugsiga Horyaal, Sayid Cali, Xusa, Albaraka iyo Xasan Cawki, oo ah goobta lagu gelayo imtixaanka. Marka waxaan sanadka gelaya waa Ilaahay mahadii, waa ardaydii ugu badnayd ee halkaa ka qayb qaadataa inay ay fadhiistaan. Waxaan leenahay insha Allah waan nii ducaynaynaa, horumar baad gaadhaysaan, waad ku wada guulaysanaysaan. Imtixaanku waa imtixaankii caadiyeed awalba soo gasheen. Alla Ilaahay naga rajaynayaa inuu nagu guuleeyo.
Imtixaanka idinku guuleeyo, guushiina dambe mustaqbal Ilaahay idinku guuleeyo. Runtii maanta oo kale waa maanta waxaad samaynaysaan wixii maskaxdiina ku jira idinku kalsoonaataan baa loo baahan yahay. Imtixaankuna waa qiimayn lagu qiimaynayo waxa aad soo barateen ee hore soo dhigateen aqoontiinaasi. Wax weyn maaha, bisinkeedin u qabanaysaan. Si gaarana hablaha waxaan idinku dhiirigelinaya runtii inaad ku kalsoonaataan imtixaankiina. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay idinkala soo qayb gala daahfurka imtixaanka fasalada afraad ee sekondariga iyo fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe. Runtii sideedaba imtixaanku waa qiimayn lagu qiimeynayo ardayga wixii uu soo bartay. Wax saana u sii adag maaha oo wuxuu macallinku idin dhigay, taasoo loo baahan yahay deganaanshiyaad kaga fiirsataan oo aydan idinku isku adkayn, aydaan ka warwarin. Maantoo kale waxaa loo baahan yahay in culayska qof walba uu saaro wixii maskaxdiisa ku jira. Dhammaantiin guul baan idiin rajaynaynaa inaad imtixaankan guul ka gaadhaan, imtixaanka mustaqbalka aqoontiina dambena runtii aad guul ka gaadhaan.
Waa Muxiidiin Maxamed Daahir, TV-ga Qaranka, degmada Togwajaale.